Ballaaran. Aan ku bilaabo horta, maxaa bal dhibkan jira iyo coladahan soo noqnoqonaya maxaa yarayn kara? Waxaa yarayn kara maamuladan Somaliland iyo Puntland oo ka daaya faragelinta, dhaqaalahan ay ku bixinayaan, ciidamadan ka jooga, sheegashadan ay sheeganayaan, isku hayntan dadkanay u soo dirayaan deegaamadan ee shaqaalaha iyaga u ah inay ka joojiyaan. Danaha ay ugu soo dirayaanna aan ahayn dana dadkani ay leeyihiin ee ah dano ay leeyihiin meelaha laga soo dirayo. Taasi waxay yaraynaysaa dhibkan jira. Xalku muxuu noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa in dadkani ay yeeshaan maamul iyagu ay leeyihiin oo xero u dhalana oo arrimahooda ka warhaya, oo maqli maysid maamulka Somaliland oo leh dadka Hargeysa degan hadday isqabtaan maxay arrintooda u dhammaysan waayeen. Madaxweynahoodaa dhex fadhiya, Burco imaanaya, Gabiley tegaya, Berbere tegaya, maxaa yeelay gurigiisii weeye oo hagaajisanaya. Sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo wuu tegaya. Arki maysid madaxweyne Xudun iyo Buuhoodle iyo Saaxdheer iyo imaanayo ama Puntlandna ama Somalilandna, maxaa yeelay gurigiisiina maaha, xere u dhalanna maaha, dan iyo muraadna kama leh.